Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii aad iyo aad ay farxad iigu tahay inaan ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka 11aad maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmaha nagu soo aadan u taagan ka shaqaynta arrimaha dastuurka iyo ka gudbinta ama dhammaystirka dastuurkii kumeel gaarka ahaa muddadii ka badnayd 12-ka sano. Intaa kadib, intaanan u gudagelin, mudane guddoomiye, qodobada aan wax ka qabo ama dood aan ka qabo, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan si cad xildhibaanada saaxiibadeeda ah ee labada aqal iyo dadkana daawana aan ugu muujiyo, oo kow ay ka mid tahay dastuurkan waxaan sheegnay inuu yahay, ama aan sheegnaa mar kasta qof kasta uu soo istaago wuxuu leeyahay waa heshiis bulsho. Haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa in mararka qaarkood xildhibaanada qaar ay ka xishoonayaan inay arrimaha dastuurka si dhab ah uga hadlaan, maadaama waxa ay yihiin aan ka hadlayno maanta ay yihiin arrimo heshiis bulsho oo muddo qarniyo ah ama sanado ah socon doono ama sii socon doono ay yihiin.
Xildhibaan.
Horta waxaa muhiim ah aan u soo jeedinaya saaxiibadeeda xildhibaanada ah inay si cad ugu run sheegaan oo cidna aan looga xishoon ama cidna aan looga aabiyeelin, maadaama heshiis bulsho uu yahay. Qof walba oo meeshaan fadhiyana wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu matalaa iyo isteedi gaari ayuu matalaa. Sidaa darteed marka wixii u dan ah deegaanada uu matalo iyo shacabkaas guud ee Soomaaliyeed horta inuu si cad ugu run sheego ayaan usoo jeedinaya saaxiibadeeda. Arrinta kale ee aan rabo inaan ku gubaabiyo xildhibaanada waxaa iyadana ka mid ah xildhibaano qaara intay soo istaagaan waxay leeyihiin dastuurkan looma dhamo, waxay ahayd inay ay wadar ogol ay noqoto, in siyaasiyiinta laga soo talageliyay ahayd. War xildhibaanow, annaga yaan matelnaa? Haddii siyaasiyiin bannaanka jooga oo 10 sano ka hor xil soo qabtay ay rabaan inay dastuurka ay maamulaan, annaga maxaana loo dirsaday? Shaqadeena maxay tahay? Mar kasta aan soo istaagno waxaan sheegnaa kale in dastuurka shaqadeena ay tahay. Haddii dastuurka shaqadeena ay tahay, sabab marka ma jirto aan siyaasi bannaanka taagan aan ugu warsugno inaan kasii shaqayno. Sidaa darteed marka xildhibaanada waxaan leeyahay shaqadan waa shaqadiinii, shacabkii Soomaaliyeed idinkaa ugu mas-uul ah. Qabiil Soomaaliyeedoo maanta meeshaan ka maqan inuu jiray lama ahan, hadduu jirona qof baa matalaya oo u fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaan qabaa xildhibaanada in shaqadoodii aysan cid kale mas-uuliyad ugu dhigin, aysan ugu dhibin oo ay ka shaqeeyaan. Arrinta saddexaad oon raba inaan dooda ka hor aan soo jeeday waxay tahay siyaasiyiinta qaar oo xildhibaanna la ah oo shalay halkan ka hadlay ama maalintii ka horreysay halkan ka hadlay ee lahaa xildhibaanada ay soo xuleen dowlad goboleedyada waa ku khasaarteen. Waxaan leenahay siyaasiyiinta noocaas ah, xildhibaanada shalay la soo xulay ee sida qaldan ama qaabdarrada ah lagu soo doortay annagaa ka mid ahayn, laakiin maanta ma ogolin in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada soo socdo lagu doorto qaabkii qaabdarrada ahaa ama xumaa annaga aan ku soo baxnay inay mar labaad ku soo baxaan diyaar uma nihin. Oo wax sababta aan u furnay dastuurka inaan ka shaqayno oo kumeelgaarka aan ugu saarno waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo raba in xil ummadeed uu qabto inuu si xorriyada uu ku soo baxaan rabnaa. Laakiin in hebelna waa diida ama hebelna waa ogolaanaya, mar kale nin siyaasi ama madaxweyne dowlad goboleed uu ku soo saaray xildhibaan ma ogolin. Saa ha la ogaado horta haddii xildhibaanada shalay lasoo xulay ay wax ka qabaan.
Ajendaha gudagal, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendaha gudagal, haa, waa mahadsan tahay.
Haddii aan u gudbo qodobada, qodobka koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlaayo nambarkiisa koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah. Meeshaas waxaan qabaa muslim ah, saaxiibadii hore sida u soo jeediyeen in lagu daro muslim sunni ah oo lagu caddeeyo halkaas. Saaxiibadii igu horreeyaan yaan ku xoojinayaa. Sidoo kale lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad. Meeshaas waxaa laga soo tagay cadaalad bulshadeed oo qodobka koowaad oo labada qodob aad ka dhigteen ku qorneed markii hore. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in cadaaladda lagu daro cadaalad bulshadeed, oo hadda aan ka warhaynaa ayadoo shanta beelood wax lagu qaybsado, beelaha qaar dulmi cad hadda lagu hayaa oo awood qaybsigii dalka si qaldan uu u dhisan yahay. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinaya in meeshaas cadaalad ah, cadaalad bulshadeed lagu soo muujiyo oo lagu soo daro. Sidoo kale isla qodobka koowaad faqradiisa labaad waxaa ku qoran Soomaaliya waa jamhuuriyad dimuqraadi ah. Marka sidaa darteed faqradda koowaad iyo faqradda labaad ayadaa iskhilaafsan. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida faqradda koowaad ku qornayd oo ahayd Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah in lagu qoro. Meesha waa jamhuuriyad dimuqraadi ah keliya aad ku qorteen, waxaan soo jeedinayaa in federaali ah lagu daro oo lagu muujiyo. Sidoo kale isla qodobkaasi faqradiisa shanaad waxaa ku qoran gobonnimada Madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaana ku qoran. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida saaxiibadii qaar hore u soo jeediyeen, gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed in lagu muujiyo. Labadaas xuduudood oo dhuleed iyo badeed in lagu muujiyo ayadana waan soo jeedinayaa. Qodobka ee labaad faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horena waxay u qorneyd islaamku waa diinta dowladda. Sidaa darteed marka aniga shakhsi ahaan waxaan taageersanahay midka dambe ee guddiga ay soo qoreen oo ah islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ay dalka ayay ku dhex jirtaa, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhex jiraan, sidoo kale dowladdana ay ku dhex jirtaa, asagaana mid baahsan ah. Sidaa darteed marka waxaan qabaa sida ay guddigu u soo jeedeen in loo qaato ayaan soo jeedinaya. Qodob faqraddii saddexaad isla qodobkaas labaad waxaa ku qoran waxaa reeban cayda diinta islaamka, karaahiyadeeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmadda arrimaha diinta islaamka. Qof kasta oo u gafa diinta islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka jamhuuriyadda. Meesha aad ku soo qorteen waxaan soo jeedinayaa in lagu qoro xeerarka, aan dhehe, waxaan soo jeedinaya in lagu qoro shareecada islaamka ee aad ka tirtaan xeerarka jamhuuriyadda meesha aad ku soo qorteen. Qof kasta oo u gafa diinta islaamka waxaa lala tiigsanayaa shareecada islaamka inaad ku soo muujisaan. Sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa labaad ayadana waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah keliya ku qoran. Marka meeshaas inaad ku dartaan ayadana sunni, dal muslim sunni ah inaad ku dartaan aan soo jeedinaya. Isla faqrad saddexaad, faqradda saddexaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah.
Wax yar.
Meeshaas waxaan dareemaynaa inay aad ula jeedaan guddiga ahaan federaaliga ee dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada lagu kala badan yahay, Soomaaliya kuma dhisna federaali, waxa uu qaybsigeeda awood qaybsi ahaan kuma dhisna, ee waxay ku dhisan tahay qaabka shanta beelood ama beelaha Soomaaliyeed sida ay wax u qaybsadaan. Sidaa darteed marka meesha aad ku qorteen awood qaybsiga federaaliga ah, waxaan soo jeedinayaa in lagu bedelo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Haddii aan lagu muujin karin shanta beelood, haddaan lagu muujin karin, in lagu caddeeyo in beelo Soomaaliyeed ay wax ku kala qaybsadeen, heshiisna ay ku yihiin dowladda Soomaaliyeed. Sidaas in lagu muujiyaan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa ku qoran ama kii hore ku qornaa asal dastuurka asalka ah afafka rasmiga ah. Midka dambena waxaad ku soo qorteen afka rasmiga ah. Waxaadna sheegteen haddana in af Soomaaligu waa afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af Carabiguna waa luuqadda labaad. Marka meeshaas waxaa ku jira laba luuqdo inay yihiin oo af Soomaali mid ah iyo mid luuqadda Carabiga ah. Sidaa darteed marka cinwaanka hore waxaan qabaa in sidiisi aad ku soo celisaan oo aad ku soo qortaan afafka rasmiga ah, maadaama af Soomaali iyo luuqadda Carabiga labadaas luuqadood meesha ay ku qoran yihiin. Sidoo kale qodobkiisa labaad ama faqraddiisa labaad aan dhahay, qodobka shanaad faqraddiisa labaad waxaa ku qoran dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa. Waxaan qabaa sidii hore loo soo jeediyey daryeeshaa in lagu bedelo daryeelaysaa, sidoo kale ilaalisaan in lagu bedelo ilaalinaysaa, iyo sidoo kale in lagu bedelo meesha horumarisaa ah horumarinaysaa, oo af Soomaaliga xoogaa siiqidiisa in la toosiyo ayaan soo jeedinaya. Sidoo kale qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ereyga baycad weli ayadana fasiraadeeda waa idinkaga fadhinaayo, qof ilaa hadda fahmayo waa la laayahay. Guddigaa laga rabaa inay fasiraan ereygaas baycad meesha ay ka keeneen. Qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la tilmaamay oo waqooyiga gacanka Cadmeed iyo waxaas lagu qorqoray. Qodobkaas waxaan qabaa gebi ahaan in laga saaraan soo jeedina aniga. Tusaale, dhammaan dowladaha caalamka ka jiro waad Google garan kartaan ama waad baari kartaan, dal dastuurkiisa ay ku qoran yihiin xuduudihiis meesha ay ku egyihiin total ma jirto. Waa la baari karaa haddii loo baahdo, haddaad baari kartaan xildhibaanow, dal xuduudihiisa meeshaas ay ku egyihiin iyo meeshaas ay ka bilowdaan dastuurkiisa ku qoray caalamka oo dhan guud ahaan ma jiro. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa faqradda afaraad ee xuduudaha aad ku muujiseen in gebi ahaanba meesha laga saaro yaan tal ahaan ku soo jeedinaya. Qodobka sideedaad, arrinta ah shacabka iyo jinsiyadda. Guddiga waan ku ammaanayaa siday u soo qoreen, waa sida saxda ah. Haddii run la isku sheegana Dhammaanteen aan wada aaminsannahay fulinteeda ama ka qayb qaadashadeena sax ay tahay. Waxay u qoran tahay shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda laga hadla. Horta waa tay aan isla fahanno. Xildhibaanada saaxiibada meeshan soo istaagay ee ka hadlay muwaadinka Kenyaanka ee Soomaaliga ah ee Gaarisa jooga ama Mandheera joogo ama midkii Jigjigi jooga ka hadlay ee leh waa Soomaali, waa run. Waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimadaan wadaagnaa. Jabuuti ana la mid ah, sidoo kale waddamadaas deriska Kenya iyo Etoobiya Soomaalida ku noolna la mid ah. Laakiin waxaan qabnaa shacbiga Jamhuuriyadda ku nool waa number 7 wixii ku dhex jiro, waa number 7. Wixii ka dhex baxsan wuxuu noqonayaa ajnabi uu noqonayaa. Xildhibaanada soo qaadanaya waddamada kale markii la tago baasaboorka Etoobiyaanka inta la qaato lagu safri karo, asagana inta ha yimaado baasaboor Soomaali ha qaato, sida sharciga oo dadka ajaanibta ay u qaataan ha u maro, kadib ha ku safra asagana hadduu rabo. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda ee doorashada ka qayb qaadanaya ee xilalka dalkan ka qabanaya waa shacbiga ku nool number 7. Dadka waxaan rabaa marka Somaliland ku er sheeganaya markasta Somaliland oo maqan waxaas ku hayo, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay.
Xildhibaan, mahadsanid.
Sidaa darteed maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay, qariiradda number 7 kayna ku dhex jirtaa. Laakiin wixii ka baxsan ee Etoobiya, kilinka shanaad ha ahaado ama NFD ha ahaato, xilligan la joogo Soomaaliya kama mid ahan. Shacbigeeda markay halka yimaadaan sida annagaba xagga ajnabi ugu nahay ajnabi ay ugu yihiin, laakiin waxaan wadaagnaa magaca Soomaalidan wadaagnaa. Marka waxaan qabaa ayadan in sideeda loo daayo oo number 7 wixii ka baxsan number 7 kama tabar u laanahaye, wixii ka baxsan inaan lala soo gelin aan qabaa ayadan aan soo jeedinaya.
Mahadsanid, xildhibaan.
Isla qodobkaas sideedaad waa kii ugu dambeeyey, cafwan, qodobka aan dhehe qodobka sideedaad faqradiisa afaraad sidaad u tirteen waxaan qabaa in loo soo celiyaan qabaa, oo ahayd diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xidhi karo asbaabo siyaasadeed. Waxaan qabaa sideed in loo soo celiyo. Tusaale, aniga waxaan ahay Soomaaliyaan ahay, weligay qurbaha ma tegin, intaan ku dhashay ku barbaaray. Haddii jinsiyadda laga laabto intee aadaya horta? Meelaan aadi kara maba haystee. Marka sidaa darteed waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ee jinsiyadda u dhashay marnabo lagalama ceshin karo siday u qorneed. Marka waxaan qabaa in loo soo celiyo faqraddaas afaraad oo gorgortan aan laga geli karin qaba. Waa mahadsantihiin.